Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Curad Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa ka hadlay kulan saaka ku dhex maray qasriga madaxtooyada Somaliland qaar ka mid a guddoomiyeyaasha ururada iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay in gebi ahaanba loo yeedhin ururka uu guddoomiyaha ka yahay Curad. Intaasi waxa uu ku daray, isagoo hadalkiisa sii wataa, in mas-uuliyiinta ururadu haddii ay taageerayaan xukuumadda oo aanay hayn siyaasad cusub ay mudan tahay inay ku biiraan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Curad, waxaan halkan ka sheegayaa kulanka maanta warbaahinta soo galay ee madaxtooyada looga yeedhay urur siyaasadeedyada qaarkood inaanaan anagu qayb ka ahayn yeedhmada. Midda labaad, urur ahaan waxaanu aaminsannahay in aanu ka siyaasad duwannahay xisbiyada, hadday tahay ta xukuumadda iyo hadday tahay kuwa mucaaradkaaba. Waana sababta kaliftay inaanu samayno urur siyaasadeed cusub oo aanu rabno inuu la yimaado siyaasad cusub oo ay hormood ka noqdaan jiilka, haddii aan la yidhahdana u jihiya dalka jiha cusub. Waxaa kaloonu qabnaa ururada maanta ay madaxtooyadu gelbisay inta badan xafladahoogana xagga hore ay fadhiyaan kaadirka Kulmiye, maantana loo yeedhay, haddii aanay dee ka siyaasad duwanayn oo aanay oo isku siyaasad yihiin, dee waxa la qaatay inay taageerada xisbiga Kulmiye adkeeyaan ee aanay ururo dadka ku dawaqinin. Taasina waa qodobka labaad aynu qabno. Qodobka saddexaad aynu halkan ka caddaynayna waxa weeye, annaga cidda maanta xidhiidh naga dhexeeya waa guddiga diiwaangelinta. Guddiga diiwaangelintana waa la magacaabay, ururadiina way furmeen, shaqadoodiina way haystaan, diiwaangelintiina way socotaa. Waxaananu leenahay qodobkayaga afraad oo ah diiwaangelintaasi saa u socoto yaan wax carqalada lagu keenin. Waa digniin aanu ka digayno haddii aan la yidhaahdo annaga iyo inta kale ururada kale ee nala qaba ee aan maanta iyaguna qayb ka ahayn yeedhmada ama maalintii hore baan loo yeedhin.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.